Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like garay, noona share garay, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, fiidnimo wanaagsan iyo caweysnimo wanaagsan. Asxaabay, mowduuceena waxaa ku bilaabanaynaa, asxaabay, filimka ninka odaga ahaa Vijay Sethupathi. Vijay Sethupathi waxaa jira filim hogaamiyaha uu ka ahay, asxaabay, oo maalin dhoweed laga soo bandhigay announcement ay ama aqoonsi, asxaabay, sida u taqaanin, oo lagu magacaabo IC ayaa lagu magacaaba, asxaabay. Filimkaas maalin dhoweed ayaa shaqadiisa la bilaaba, asxaabi. Shaqadiisana waa socotaa. Sanadkan dabayaaqadiisana filimkaas in la daawado ayaa la rajeynaa, asxaabay. Waxaa jira marka maadaama filimkaas filimkiisii 51aad oo ah, filimkiisii 50aad ayaaba noo gambadaba, asxaabay. Intaan ku mashquulsanayn ninkan fiiliyanka iyo laadarnimada qaabka u qaadana, intaan ku mashquulsanayn, waxaa naga hoos baxay Vijay Sethupathi filimkiisii 50aad, asxaabay, oo shaqadiisa ee mar hore ee bilaabataba oo haddana lasoo gabagabay ayaa jirta, asxaabay. Filimkan waxaa directorka Nithilan director la yidhahdo oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeeda ayaa directorka, asxaabay. Sidoo kale filimkanna waxaa la dhahaa magaciisa Maharaj ayaa la dhahaa, asxaabay. Filimkan waxay ku xifaaltamayaan directorka oo maalin dhoweed filimka sameyntiisa bilaabay, filimka Saif Cali Khan iyo Bobby Deol ay ku xifaaltamayeen oo Malayalamka laga soo koobi garay, asxaabi, oo remake ahay. Directorkaas Anurag Kashyap directorka la dhahayo, asxaabay, ayaa filimkan kaabalaadarka ah oo ninka odagaa Vijay Sethupathi hogaamiyo ka arxaasinima. Bustarada haddaa aragtid adaaba naxayba, dhagaa go-an, wada dhiig. Vijay Sethupathi keliya ayaa ka bustarka laga soo qaatay. Vijay Sethupathi aa dheg ka go-an tahaba adi. Marka Vijay Sethupathi meel ay dheg ka go-an tahay, kuwa kaloo ku jira maxaa u malaynaya? Marka midda kalena, wiilkan hadda directorka Anurag Kashyap directorka la dhahayo oo marna actorka qaadanayo, marna directornimada qaadanayo, asxaabay, filimaanta uu laadarka uu ka yaho dhan wada fiiri. Waxaa jira hadda kahor filan oo la keenaa jiro oo gabadha la yiraahdo, gabadhan ii sheegay, Nayanthara, filan oo la keenaa jiro oo wareerinayo aa jiro. Ayadaa mishinka marka hore sameynayso, mishinkuu ka xadaa, isla wixii ayada sameynayso kale oo dadka oo u leynaa adi. Marka actorkan banaankiisa ku dhaca, asxaabi. Marka hadda Vijay Sethupathi waa isheleen, laadarnimuuna jilaa filimkan, qaybta xumaanta asagaa wato. Kulley maalinta berita ayaa waxaa laga soo bandhigaa goosgooska filimka oo dhammaystiran, asxaabay. Maalinta berita markii lasoo bandhigana, Jimcaha dambe ama 7da bisha Juun ayaa la daawanaya filimka, asxaabay, ee Vijay Sethupathi. Shaleemada Tamiilka ayaa la saaraa, asxaabay. Laakiin bustarada oo laga soo bandhigayo Vijay Sethupathi ayaaba ku qancinayaba. Marna waa naxi, marna way ku qancinaya. Wada dhiig iyo midi iyo midida dadka lagu qalaqaliinka oo isbitaalaadka iyo Vijay Sethupathi oo dheg dhanka daboolan, dhinac dhan ay maqan tahay iyo war adaa yaabayo bustarada haddaa aragtid, asxaabay. Kulley adinkuna way ila arki doontiine. Kulley adinkana commentiga nagula soo wadaaga, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, Ajay Devgn iyo Armaan Advani. Waad la socotiin, asxaabay, filimkii Shaydaan sidii super hitka ay ugu dhigeen. Filim budgetkiisa 60 crore oo ahay 211 crore laga keenay, asxaabay, oo ruuxaan ruuxaan iyo sixirka madoow iyo tafaaful iyo waxaas leeba lagu ahayba, waana la kala kiciyey. Filimkii super hit ayaaba laga dhigay, asxaabay, filimka. Sidaa darteed filimkaas Vikas Bahl ayaa directorka. Vikas Bahlna waa taqaanin, waa ninkii sameeyey filimkii Ganapath oo Tiger Shroff maalin af Soomaaliga laga soo dhigay, la daawaday. Vikas Bahlkaas ayaa filimkaas Shaydaan sameeyey. Marka ma isleedihiin Vikas Bahlkii oo Ganapath ku fashilmay ayaa Shaydaan suubi kara? Miyaad isdhehaysiin? Waa maya. Muhiimadda sheekada iyo isku xirka waa ninka haddii laga qabto directorka, haddii laga qabto, la yidhahdo waryaha sheekada si fiican iskugu aadi, shabakadaha filimka maalgelinaya haddii ay dhahan, meelaa la saaraa. Marka filimkan waxaa iskugu tegay Shaydaan, Jio Cinema, Panorama Cinema, Ajay Films shirkadiisa aa iskugu tegay. Saddex shirkadood aa producerka ee lacagtooda u quuray filimka Shaydaan, asxaabay. Sidaa darteed marka sidaas awgeed ah Vikas Bahl marka looga awood batay, looga qabtay. Marka kolley, asxaabay, yaan inku dheeraana filimkii marka superhitka laga dhigay qeybtiisa labaad. Awal xan ayay ahayd, qeyb labaada loo suubinayo waxyaabahaas eed, laakiin hadda waa lasoo confirm gareeyey, posterkaana laga soo bandhigay, asxaabi. Confirm ayaa layidhi, qeyb labaad ayaana laga sameynaa. Kolley announcementigiisana maalmaha soo socda ayaa lagu dhawaaqa, asxaabi, xilliga filimka sheekadiisa la bilaabayo iyo waxyaabahaas dhammaanna goordhow ayaa lasoo bandhigay, asxaabay. Filimkaana 2025-ka ayuu u diiwaan gashan yahay, asxaabay. Weliba waxaa kaloo u diiwaan gashan 2025-ka Ajay filimka Jagan Shakti, directorka la dhahay oo filimkii Mission Mangal Akshay Kumar u sameeyey, ayaa isagana 2025-ta u ballansan oo ciwaanka ugu jira ja. Hadda marka 2025-ta ja saanaaba laba filim lagu haystaa, asxaabay, Ajay Devgn. Marka wooba sii micnaha.
Meelooba sii gashtaba labada filimba, asxaabay. Sidaa darteed marka hadda Shaydaan waxaa ka cusub Vikas Bahl iyo Panorama Studio, G Studio iyo Ajay Films shirkadiisa. Dhammaanba waxaa lagu ballamay in filimkan qayb labaad laga suubiyo. Armaan Dhavan iyo Ajay ayaa mar kale ku midoobi doona filimkan oo qaybtii koowaad si ugu xifaaltameen la ogaayay, asxaabay. Sidoo kale, asxaabay, waxaa kamid ah ciwaanada caawa aan idiin hayo ana ka tegi kale ninka odayga ahay Vijay Antony, filimkiisa oo Maishigabati magaca baasa lahay, asxaab, oo maalin dhood magaca laga bedelo, Duufaan loo bedelay. Teaser ayuu maanta ahay in ballanka laga soo dayay, asxaabay. Teaser waxaa laga soo bandhigaan inaba aan caadi ahayn. Adiga Vijay Antony markii meel looga taga, Sathyaraj ayaa lagu ku dilaya, asxaabi, oo Soomaalida u taqaana Kattappa. Soomaalida inta badan Sathyarajka wuxuu ku barteen filimka Baahubali 1 iyo Baahubali 2, asxaabi, laakiin actorkan waa oday duqoobay waayo ma ahane, waa nimankii ninka odaga ahay 70-meeyadii, 80-meeyadii ninkii soo qaraaba jiray, waa Rajinikanth ayuu ka horreeyay, asxaabi. Sidaa darteed marka ninkan odayga ayaa haddana ciwaan kala suubinaya filimkan. Qaybta villainka oo laadarka ayuu wataa, asxaabi, so u xarakeynayo inaba caadi maha. Goosgooska teaserka yare halka daqiiqa iyo 25-ta ilbaraqsiya ee laga soo daayay filimkan Duufaan idhaha lagama qaadi kara, asxaabay. Kulley adinkana soo daawada, waad arki doontiin. Communityga ayaa idiin soo dhigay, asxaabay, halkaasna kasoo daawada, adinkana fikradiina xaggaas nagula soo wadaaga, asxaabay. Laakiinse markii Vijay Antony iyo Sathyaraj laisba bardhigo, waxaa u maleysaaba filimka Sathyaraj muuqaalo yar ayuu ku leeyahay teaserka, laakiinse muuqaaladaas yar ayuu uga saameyn badan yahay ninka odaygaha Vijay Antony, asxaabay, sida hadda aan ku arkayno muuqaalka. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabey, filimkii Akshay Kumar hogaamiyaha oo ka ahay Welcome to the Jungle ayaa, asxaabey, waxay u badan tahay markaan sanadkan dabayaaqadiisa inuu clash uu geli doono, asxaabey, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkanna waxaa la daawanaa 5-ta December ayaa la daawanaa, asxaabey. Waxaa soo duldegay markaa Aamir Khan Company filimka ay maalgelinayaan Taare Zameen Par oo film Spanish laga soo koobiyay, asxaabi, ayaa jiro oo sport drama, gabadha la yidhahdo Genelia D'Souza ay ku jirto ayaa jiro. Filimkan hadda datadiisa saxda waa lasoo saxay, 25-ta December ayaa la daawana ayaa laleeyahay, asxaabi. Marka Akshay Kumar Welcome to the Jungle wuxuu u tafaxeedanayay in ciidda Christmaska 2024-ta in filimkiisa Welcome to the Jungle la daawado, oo 5-ta December waaba qasabeeba ahayd inuu ka guuro rabay oo 25-ka December uu aaday, asxaabi. Laakiin haddeertaan waxaa kasoo hormaray Sitaare Zameen Par oo Aamir Khan shirkadiisa ay maalgelinaysa, asxaabay, oo sports drama. Laakiin haddana Welcome to the Jungle asaguna wuu diyaarsan, shaqadiisu waa gabagabo, asagana 5-ta December ayaa la daawanaa, asxaabe. Marka clash ayaa meeshan ka dhici doona. Marka, asxaabe, 5-ta December waxay u badan tahay in Akshay Kumar uu ka guuri doono oo ciidda Christmaska oo aadino 25-ta December inuu aado ayay u badan tahay, sida hadda warbixinada aan ku helino, asxaabay, oo Bollywood Hungama iyo Box Office India aan kasoo helino. Sidaa darteed marka waxay hadda warbixinada ay leeyihiin Akshay Kumar kama hari doono 25-ta December, ciidda Christmaska kama hari doono ayaa la leeyahay hadeertaan, asxaabi. Clash ayaana meeshaas ka dhici doona sanadkan dabayaaqadiisu. Akshay Kumar iyo Aamir Khan ayaa madaxa isla geli doona. Marka kolley wixii kasoo baxana waan arkaynaa, asxaabi, halkaan unbaa u fadhinaa annagana, asxaabi, haddaan dhahna team Safi Media. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimkii Lucky Bhaskar la dhahayay oo ninka odayga ahaa Dulquer Salmaan hogaamiyaha oo ka yahay, oo dhankaas iyo Malayalamka xaruntooda Kochi oo kasoo jeeda, asxaabi. Filimkiisa aan isdhehayna waxaa la daawanaa July ama Agosto, meelahaas unbaa la daawanaa ayaan ku fikirayna, asxaabe. Maxaa yeelay filimka wuu diyaarsanaay, maalin dhaweed ayaa teaser yar laga soo bandhigay. Marka sidaa darteed hadda warbixinadii ugu dambeeyey waxay leeyihiin posterkan ayaa hadda lasoo bandhigay shirkadda filimka iskale, asxaabay, iyo directorka Venky Atluri. Directorkaas asagana, asxaabay, warbixintooda ugu dambeysay ee soo bandhigay waa posterkan. 27-da Sebtembar ayaa la daawana ayaa la leeyahay, asxaabay. 27-da Sebtembar awley cariiri ku jirtano OG ayaa ku jiray. Waxaa la isdhahayay waxaa kaloo Devara in lasoo raraa laga yaabaa ama OG meesha oo kasoo baxo, Ram Charan la keeno, Game Changer ayaa laga yaabaa. Ayadaa awalba 27-da Sebtembar cariiri ahayd, haddana waxaa soo dhex gala film Malayalam ah oo dhankaas iyo Kerala kasoo jeeda, asxaabay, oo Lucky Bhaskar la dhahayo. Waa marka sidaa darteed filimkan hadeertaa 27-da ayaa datadiisa saxda jadwalka filimka shaleemada la saaray laga soo gudbiyay, asxaabay. Kulley marka 27-da Sebtembar jamay sii noqonsa, asxaabi. Thalapathy Vijay ayaa ku jiro oo shanta oo filimkiisii The Great of All Time wato. Filimaan kale jiro Malayalamka, ugu yaraan saddex filina jira umaleynaa Sebtembar la daawanayo. Waxaaba kamidaba Mohanlal Barbarossa kamid ah, Army film la dhahayo oo Tovino Thomas oo hogaamiye oo ka yahay ku jiro 27da Sebtembar. Marka kolley jaamaysii noqonaysaa un filmaantaas hadda Mohanlal iyo Tovino Thomas waa 12-ka Sebtembar waayo u malaynaa, kolley meelahaas ayay ahayd. Marka kolley dhowr iyo toban maalmood kadibna filimka Dulquer Salmaan ayuunbaa soo fuuli doona, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Asxaabay, mawduucyadan halkaan ay ku egyihiin. Caweysi wanaagsan, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya, subscribe-kana noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.